Daawadayaal, waa mar kale iyo toddobaadkan iyo barnaamijkeenii Maxaa u Dambeeyey. Barnaamijkeenna toddobaadkan waxaan ku eegeynaa maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho toddobaadyadii lasoo dhaafay. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan ballaaran, kaasi oo lagu shaacinayey xisbiga cusub ee markaasi la magac baxay Cadaaladda iyo Wadajirka, kaasi oo ahaa mid lagu xiibsiibanayey xisbigii hore ee UPD, kaasi oo ay ku midaysnaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa. Waxaana haatan mar kale ay magacaabeen xisbigan cusub oo ay doonayaan in ay ku galaan doorashooyinka qof iyo cod ee la filayo inay dalka ka dhacaan. Haddaba xisbigan oo ahaa mid si aada isugu yimaadeen mas-uuliyiin kala duwan oo qaarkood hogaamiyaha maamul goboleedyada dalka, ayaa waxaa jirta kheyrdhaan xoogan oo laga muujinayay. Xisbigan ayaa waxa uu yahay mid aad u ballaaran, waxaana jirta in markaasi ay ku midoobeen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda haatan talada dalka haysa kuwooda ugu sarreeya. Isxulafaysigaasi ayaa waxa uu meesha ka saaray madashii wadatashiga qaran oo horey dalka uga jirtay, islamarkaana ahayd marjaca siyaasadda Soomaaliya iyo halka loo noqonayay. Waxaana haatanba muuqataa in ay halkaasi ku saqiirtay madashii wadatashiga qaranka. Xisbiga ayaa waxaa walaaca laga muujinayo ay qayb ka tahay in haatan ay ku biireen maamul goboleedyada qaar oo waqtigoodu u dhammaaday, sida madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo waqtigiisu uu gabagaba joogo, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo Qaatumo oo iyaduna dhankeeda kale ah. Haddaba walaaca la muujinaya waxa uu yahay xisbigan jamaahiirta isugu tagtay ma waxa ay ku ilaashanayaan xilkooda, mase dhab ahaan ayuu ka yahay oo waxa ay doonayaan in ay noqdaan xisbi adag oo ay doorasho ku galaan. Dhanka kale waxaa qildhaan xooggan ka muujiyey dhismahan iyo sidoo kale isbahaysigan xooggan ee ay sameeyeen dowlad goboleedyada qaar iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa. Dhanka kale mucaaradka, waxaana ay qaarkood si aad uga soo horjeesteen isxulafaysigan, iyaga oo sheegay in ay tahay mid la doonayo mid in xilka lagu soo laabto, islamarkaana ay muuqato sida ay sheegeen in doorashadii iyada oo la hayo haddana dhinaca kale ay noqonayso in hal meel ay isugu tegayaan. Taasina waxa ay tilmaameen inaysan ahayn mid ay aqbali karaan. Mucaaradka oo isugu tegay shir ay ku yeesheen hoteelka Jaziira ayaa waxa ay kusoo bandhigeen walaacooda ay ka qabaan doorashada, waxaana ay tilmaameen inay jiraan qorshayaal la doonayo in looga hoos bixiyo oo doorashada ay kusoo baxayaan mas-uuliyiinta haatan isxulafaysanaysa.
Waxaan rabaa doorashada soo socota inaan idin sheego. Aniga xilligii Siyaad Baraan soo gaaray, doorasho waxaa la dhihi jiray haa iyo maya. Santarkaa la geenaa, sanduuqaa la dhigayaa, adiga waa soo gelaysaa, qadaa suulka lagu gelinaa, haa kurida waana sii soconay, maya dhan ma jirto. Saas diyaar maa u tihiin idinkoo wax bartay jaamiciyiintiin doorasho noocaas inaad gashaan maa rabtaan? Middaasaa loo socdaa. Hadda waa idin sheegay, hadhow hay dhihina xildhibaan Cabdoom noo sheegin. Waxaa iiga sii daran xildhibaan Qalato miya ma aqaan, saaxiibkee shaabak kombyuutarka wuxuu yidhi waa la gelinaa, magac yar magac kaleu soo saarayaa. Waana suuragal markee dadka inay doortaan la rabay maamul goboleedyadii iyo dadkii waddanka siyaasadiinta nin arkay male kombyuutarka waa la soo gadan le maqalne. Waa kombyuutar China laga keenay, software lagu soo shubo, adi Cabdiraxmaan Cabdishakuura doorne, Xasan Sheekh lu soo bixinaa hadhow. Ma hadda midkaasaa rabtaa inaad doorasho ku gashaan? Waa iska diidaynaa soo maa? Annaga mucaarad idinkaa idin nahay, waxa la wada markaa ogol aragnay oo noo cuntami waayey waa iska diidnay. Waxaan dhahnay arrintan shacbiga Soomaaliyeedaan gaarsiinaynaa, ayagaan u sheegaynaa. Oo ma hadda xilli oo been la idin sheegaa joogtaan? Cid ugu yaraan inta fadhido hal iyo labaan jaamacad ka soo bixin, dad wax bartaad tihiin. Qalbiga khayr u sheega, annaga xumaan kale ma wadno. Waxaan diidaynaa in xukun diktaatooriyad ee dalkan la abuuro.
Oo indhaha in laga sii qabsado aan ahayn uu dalkan kusii socdaa. Markaan taas ka gudba, 3 sano kadib marka dalka intuu marayaa maanta, achievements badan oo la gaaraa jiraan. Achievementskaas oo dalkeena uu gaaray dowladihii hore howle ay soo bilaabeen waay. Howlo lasoo bilaabay oo soo socotay ayay sheeganayaan. Waxay ku leeyihiin howlahaas annagaa fulini. Shacabkay been u sheegaan, way marhabaabinaya. Maxaa ka mid a diin cafinti? Process hore usoo bilowday waay.
Maxaa ka mid ah cunuqabateynta maaliyadda iyo waxyaalo kaloo badan oo aan la sheegi karin oo aad u badan. Howlihii dowladihii hore madaxweyneyaasha hore hogaaminayeen lasoo bilaabay ayay dhammaystireen, shaqo diyaarsaneyd bay gebagabeeyeen, waxay ku dhaheen shaqa aa qabane. Wax shaqo ah ay qabteen oo Ilaahay abuurta ma jiro. Saddex tilaabo oo ay bilaabeenaa jirto. Kow, dagaalkii khawaarijta xaggee ugu tageen waa ognaa. Laba, dastuurkii aan heshiiska lagu ahayn maanta intuu marayaa? Laba dastuur oo dastuur aan heshiis lagu ahayn aan jirin, kii ku meel gaarkiyo laga tagay oo meel isaga tuuray. Aawi doorashooyinkan heshiiska aan lagu ahayn la sheegaya, intay maanta marayaan? Marka waxa lagu ciyaaraya dhalinyaro waxaa waaye caqligeena iyo maskaxdeena lagu ciyaaraya. Jawaabtan waxaa u deynaynaa maskaxdeena iyo caqligeena inaan fiirino maxaa u qabsooma nimankan. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, aniga waxaan dhihi lahaa dareenkiina inaad muujisaan. Dastuurkeenaa noo baneynaya inaad bannaan baxdaan. Wax walboo qaldan haddaa aragtaan inaad maya tidhaahdaana dastuurkeenaa noo baneynaya. Marka annaga lee shaqada ha nagu deynini, inta soo istaagtaan bannaanka waxaad tidhaahdaan maya, kana bannaan baxa.
Hadalladaas xanafta leh iyo kuwo kale ayay jeediyeen mucaaradku. Hase ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa muuqatay in mucaaradku ay ahaayeen hadalladoodu kuwo hooseeya amaba in laga sarreeyo oo aysan markaa hadalladoodu ahayn kuwa sida haatan ay u dhawaaqayaan. Sababta ugu weyn ee muujinaysa in sarukac ay soo muujiyaan xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay timid kadib markii Maraykanku uu ku dhawaaqay in doorasho loo wada dhan yahay oo keliya la aqbali karo. Tan ayaana mucaaradka dhiirigelin badan siisay, waxaana ay intaas wixii ka dambeeyey kheyradhaan xooggan afka furteen, waxaana ay sheegeen in waxa muuqda ay tahay mid hal dhinac ah oo aysan aqbali karin. Mucaaradka ayaana wada kulamo gooni gooni ah oo qaarkood ay ku yeelanayaan gudaha dalka iyo dibaddiisaba, waxaana jirtay in qaarkood ay kulamo ku yeesheen magaalada Nairobi, kuwo kalena magaalada Muqdisho ayay dhankooda ka wadaan sidii ay markaasi uga hortegi lahaayeen waxyaabo ay ku tilmaameen in doorashada lagu afduubanayo. Dhanka kale, waxaa isagana markaasi hakad galay kulamadii ay yeelan jireen xildhibaanada golaha shacabka, waxaana maanta oo Sabti ah baaqday kulankii xildhibaanada. Sidoo kalena maalintii Arbacada ahayd ee kasii horreysay kulanka la iskuma imaanin. Waxyaabaha ugu waaweyn ee loo sababeynayo baaqashadana waxay tahay in maalintii Arbacada ahayd habeenkii ka horreeyey la qabtay shirkii markaasi looga dhawaaqayay ururka cusub ama xisbiga cusub ee Cadaaladda iyo Wadajirka, iyo in xildhibaanada qaar ay halkaasi buuxinayeen. Sidoo kale kulankii kale ayaa isagana markaa buuq xoogan uu ka jiray oo qaarkood la tilmaamay in xildhibaano ku dhow 100 ay markaasi dhankooda wadeen mooshin xilka qaadis ah, taa beddelkeedana isqabqabsi badan oo jiray iyo xildhibaanada qaar oo kalfadhiga ka maqnaa ayaa waxaa la tilmaamay inay sabab u ahayd in markaasi maanta oo Sabti ah mar kale uu baaqdo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in baarlamaanka ay kusoo dhowdahay in isaguna uu fasax galo oo markaasi maalmihii cibaadada iyo xajkii oo kale uu kusoo aadan yahay oo la filhayo in gebi ahaantiisaba lasoo xiro. Haddana waxaa taagan weli buuq xooggan oo uu ka socon la'yahay. Waxaa arrinkan sii xoojinaya qalalaasaha iyo isqabqabsiga xooggan ee dalka ka jira ma dowladda shisheeye qaarkood oo iyaguna aad moodo in haatan ay la kala safanayaan xubnaha mucaaradka ah iyo kuwa muxaafadka ah ee dowladda haatan talada haysa. Dhanka kale, waxaa muuqata in gacmo shisheeye ay ku jiraan qalalaasaha xooggan iyo sidoo kale arrinka ku aadan isqabqabsiga xooggan ee dhanka doorashada ah. Waxaa soo ifbaxday in dowladda Imaaraadka Carabta ay haatan muuqato in ay si aada u walaaqayso isqabqabsiga ka dhex jira dowladda iyo mucaaradka, waxaana la tilmaamay in dowladda Imaaraadku ay si aada haatan u sameynayso faragelin xooggan iyadoo dhinaca marsatay maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana ay wadaa sidii ay markaasi dhankeeda saameyn ugu yeelan lahayd doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Waxaana sidoo kale jirta in lagu eedeynayo in sida hore looga bartaba Imaaraadku ay hagardaamo ku wado dowladda Soomaaliya, horeyna xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidan oo kale dalka looga mamnuucay ama looga eriyey dowladdaas. Waxaana jirta in haatan ay saldhigyo xoogganba ka samaysatay meelo ka mid ah Puntland sida Boosaaso. Arrinkan ayaa waxa uu u muuqdaa mid ay noqon doonto in ay ku hardamaan dowladaha kale ee jira sida Turkiga oo kale oo Soomaaliya la leh iskaashi xooggan, sidoo kalena ka wada in markaasi dhaqaalo ballaaran ay samayso maadaama ay gacanta ku hayso dhanka shidaalka oo ay baaris ka wado iyo dhanka kale militariga oo iyaduna ay sidoo kale dhismo xooggan iyo qalabeenba ku samaysay.
Haddaba quwadahaasi xooggan ee Turkiga iyo Imaaraadka ayaa dhankooda waxaa cabsi xooggan laga muujinayaa in ay ku hardamaan Soomaaliya. Haddaba Xasan Sheikh ma ku hor kufi doonaa mise waa uu guuleysan doonaa, maadaama haatan isriixriix xooggan uu jiro, sidoo kalena ay dhinacyo badani wax kaga furan yihiin siyaasaddiisa, sida dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo dhinac uga furan, dhanka doorashada oo si aada mucaaradku ay ugu dhegan yihiin, waqtigiisa oo sii dhammaanaya, dhammaan waxyaabahaas oo isbiirsaday oo culaysya oo Xasan Sheikh saaran hogaamintiisa siyaasadeed. Ma ku guuleysan doonaa in uu sameeyo doorasho iyo inuu markaasi dib ugu soo noqdo talada dalka? Culeysyada Xasan Sheikh haatan haysta, Turkigu miyuu ka taageeri doonaa sida uu horeyba ugu taageeray dowladaha Suudaan iyo kuwo kaleba, mase waxa ay noqon doontaa in faragelinta uu markaasi dalka ku hayo Imaaraadka in ay xoogeysato oo ay noqoto in Xasan Sheikh iyo arrimihiisu ay socon waayaan, islamarkaana ay dhacdo in dalku uu galo marxalad kale oo ku aadan fowdo iyo in sidii hore looga bartaba ay noqoto in la ismari waayo? Soomaaliya oo haatan gashay xaalad hardan ah, haddaba Turkiga iyo Imaaraadka kuma ku guuleysan doona?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.